Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa ka qaybgalay kulanka Golaha Ammaanka. Waxa uu soo dhoweeyey dib u cusbooneysiinta loo sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale waxa uu ku dhaliilay howlgalka UNSOM sida ay haatan u shaqeyso iyo in uusan la jaanqaadi karin horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Abuukar Baalle waxa uu sheegay in howlgalku uu noqday kuwa ka falceliya dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya, iyaga oo ay yar tahay awoodda ay ku kala horumarinayaan oo ay wax ugu qabanayaan horumarka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Baalle waxa uu ugu yeeray UNSOM in ay kaalmadeeda Soomaaliya ay ahaato mid ka turjumaya rajada dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mudnaanta baahiyaha gaarka ah ee qaranka dowladda Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu eedeyn u soo jeediyo UNSOM, balse sannadihii ugu dambeeyey sidan oo kale ayuu danjiruhu u dhaliilay shaqada UNSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa UNSOM u sameeyey muddo kordhin 5 bilooda oo ku eg Oktoobar ee sanadkan. Si kastaba ahaatee, waajibaadka UNSOM ayaa ku ekaa dhammaadka bishan May.